Daarood waaba la gartay, qaxiyey oo isdilnay oo raacdaynay oo dowladii iyo sarihiisii wixiisoo dhana ka qaatay. Ya oo Daarood wuxuu iga rabo waa ogahaye. Ee waxa weeye, kuwaani maxay rabaan? Waxay rabaan mii sheegi kartaa? Ma gurigooda aan dhacnay? Ma gabartooda aan dilnay? Maxaa qaldan? Ilaan Daarood waa la dilay, Daarood waa la dilay, si islaamnimada ka baxsan baa loola dhaqmay. Waa cuqdadaysanaan karnaa, ha nacaayaano, laakiin kuwaan maxaa laga biyey maalin walba ha qaraxda ku dhahaya? Aqliga ha loo soo noqdo. Raxaweynna waa u sheega. Raxaweyn horta aqli dadka noogu aqliga badannaba waa. Waxaan dagaalkan kuma jirto, ayado xaggaasay ka istaagtay, xaggaasay ka istaagtay. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, waxaa la yidhaha hadda ka hor, aflagaado nabadna wax kama tarto. Waxa weeye, nabadna way kaa geysaa, colna waxba kama tarto aflagaado. Maxaa uga dan leeyahay? Waxaa uga dan leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya aflagaadada ka daaya, Daarado ka daaya. Ra-iisul wasaaraha waxaa leedihiin, ra-iisul wasaaraha wallaahi bilaahi nin wanaagsan oo waxa weeye sharaf badan oo xigmad badan oo aqoon-yahana weeye, ka daaya maalin walbo marxuumkaan aad la daba taagantiin, ka daaya. Marxuum maahana, wallaahi waa nin halyey halyey dhalay wey. Wallaahi haddaa runta idiin sheegaya, ka daaya ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu intuu qoro soo qaato inuu soo garab istaaga miyaa rabteen? Waa maya. Waa nin madax ah, xisaabta iyo miisaaniyadda siyaasadeed buu idinku matalaa. Waxaad siyaasad ku weysaan oo asaga ka weysaan, Xasan Sheekh heli maysaan. Haddaa idiin sheegaya, gadaashiisa inaad martaan ha isku dayinahe, asaga ka warsuga. Ha waxa weeye, yaan buun beena laydii yeerinin. Ra-iisul wasaaruhu asaa idin matala, xisaab Daarood buu ku fadhiyaa. Dee ogaadeenku xuquuq ma laha miya? Ayagu 24 hours waa caayaysaan. Caayada ka daaya, bilaahi calaykum, bilaahi calaykum. Marxuumkan ka daaya. Marxuumna ma ahan, waa nin rag ah, waa nin aqoonyo ah, waa nin waxgal ah, waa nin ma garanaysaa dadnimo la weyo. Ka daaya marka caayda, ka daaya aflagaadada iyo jaafeeda. Ogaadeenkuna dad wanaagsan weeye, daaya. Ogaadeenku waa dad wanaagsan oo Soomaaliyeeda, daaya. Wallaahi waa dad walaaltinimada yaqaana, kusoo dhaweyna wixii dee iska kaftan ah ee iska social media gooni weeye, laakiin waa dad aan xuqdi iyo xaasidnimo, waa iska Soomaali caadi ah. Waxa weeye, Ogaadeenkii Abgaalku hal dabeecado waxay leeyihiin similar ah. Wallaahi been idiima sheegayo, hal dabeecado waxay leeyihiin ay iskaga mid yihiin, waana waxa dabaallo waay loo dhaho. Abgaalku waa iska walaal jecel yahay, haddii la dilaayo xoogalaaho iskaale waa iskala kaa jooga, kuwaan xabad ma galaan, ha iskale dadkan dad Soomaaliyeed waa iska kaaleeyahay. Ogaadeenkuna waa la mid, dad Soomaaliyeed waa kuleeyihiin, dadkaa dad Soomaaliyeed waay, waa kusoo dhaweeyaa. Marka ilma adeeryaalow, in dadku qayb xunna waa jirtaa, qaybna fiicanna waa jirtaa, ka daaya aflagaadada, ka daaya. Intaas waxaa uga baxayaa, waxa waaye yaa waxaa uga baxayaa barnaamijkii Isaaq iyo bahalkii. Waayahay, waayahay, anasta bal horta xoogaa anasta, xoogaa anasta u qaylaa waa badaale ya. Ah, Suro ah hadda soo qabsaday. Sura wuxuu rabaa in la barto. Mid baa saaka iisoo qabsado, sura ahayo dhah. Sura hadda ilaahan ku dhaashay bini aadan miya? Ya qabaysna waa maqla, waa dir, wuxuba waa isku dir. Waa waxyaalahan ma garanaysaa oo qabiiladan yaryarka ah oo la yiraahdo shushumow. Shushumow baa la dhahaa ayaga dhanba. Shushumow wax laysku keenkeenay waa mogta, ayaga dhanba waa laysku keenkeenay qabiiladan yaryarkaa wey. Suray lasoo ordaya, sure, qabays, qabays, waxa qabayska soo qubaysana maqli jira qabays. Hadda qabiil biya Ilaahay ku dhaarshay qabays ya waa soo koryaa. Suraa lay dhahaa, sure, suraa lay dhahaa ku leeyahay. Markaasuu dameer wax ka sheegayaa, dameerkaa tahay waxaasuu iska leeyahay. Ilaahay ku dhaarshay hadda sura qabiil miya? Qabaysna ma qabiil baa? Ya Dir waa la garta, Dir waa la garta, Isaaq waa la garta, sure uka dadka isbarayaan. Adduunka waxaa u xun mogta, war adduunka dameerba dameerta ka fool xuntaa waa ka dhib badan tahay mogta. Dameertaa foosha xun halagu bartay isleedaas, inta xaraanti u tuuray, ase inta xaraanti u tuuray, ase inta xaraanti u tuuray, ilaa waa dhurwaaye. Laa xawlo. Fiiri mid haddaa ila aragtay gabdhaha Aan shukaansano caadi ama xaasaskeena, naagtu markay qurux badan tahay, isu kalsoon tahay. Horta ma ogtihiin, inkastoo dee aana mawduuca iska hadlayn, laakiin hal waa dhexgashanaya, dhexgashi waa warkeygu go-aan mala ilmaha rabaa iska galaya dhey. Ma ogtihiin naag fool xun inayna wecel dhalin? Saas wula socotiin. Waxaa ilmaha maaragta aabbaha laga dhalayaa ii fuuta oo naxariista badanne oo iska fuutiha inay gabdhaha qurqurxan yihiin, mogtiin? Ii fuuti alele, ii fuuti abaayo qurxee sharafee laleeyahay abo inta iska tira yaa waa astuure yaa ale. Naag fool xun wecel ma dhasho, taasaa idinkaga sheegaya. Naagta foosha xun leh wecel maba dhashaba. Agteeda waxa weeye ilmaheedu waa ama ninay guursee ama maan ma, laakiin waa dabeecad qurjuf. Fig ee haraantida kugu siiya, fig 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 ay siihe haraantida labada dhinac ee u tuure. Yaa intaas waxay is leedahay maanta dhan waa xanaaqsantahay, ayada dhan xoora u qabta, xoor belo ku degta. Hadda qabiilo waxaa soo baxay noocaas camal ah, sida suro iyo qabeys iyo waxyaalaha lamidka ah. Ilaahaan ku dhaashay, qabeys hadda qabiil miya? Qabeys adduunkan waxaa ii dhimanaya oo ii sheegaya, qabays aa lagu leeyahay, qabays, sure. Haye, waxaas marka ma qabiil baa? Ilaahan ku dhaarshe. Haye, waxaasaa marka annaga noola imaanaysaan oo nolo dad dhan, dad waaweynaan nahay oo odayaal ah oo adduunka laga yaqaan, markaasaad qabays noola imaanaysa. Qabays iyo suraan nahay iyo reer baxalkaa nahay iyo reer Buqo Muxumed, Buqo Muxumed aan nahay. Buqo Muxumed, Buqo Muxumedna muxuu ahay marka? Annagaana waalaysaan marka diray 12 iyo bahalka gaadsan iyo gaadsan. Gaad waxaan u aqaanaa usha. Aniga gaad maxaan u aqaanaa? Ushaan u aqaanaa. Haye, sabuun hadda xuu ahay? Sabuunku ma qabiila? Waryaa alla yaqaa ee rasuulkii, sabuun, sabuun muxuu ahaa? Sabuun ma qabiil? Weligay ma maqal sabuun. Sabuunna muxuu ahaa? Yow ka baxaa? Ma Daarood mase Hawiye mase dirtaanu ka baxaa? Hana wereerina, intaan garanayna way dhaaftay. Yaa sheekadii dheedho, intaan garanayay way dhaaftay wiri, intaan garanayay way dhaaftay. Inta gabar qurux badan loo keeno wiri, intaan garanayay way dhaaftay. Ninkaas jecelyaa markuu hadlayo waxa weye waa xariif, ma garanaysaa? Asagoo indhaha isku hayo ku imaha, waxaa la dhan marqaamayey yaa xabad shidanna lala soo seexiyey mogtaaso saana usasalaaxa mogta, saana usasalaaxa yaa saana marka usasalaaxo fiiriyo oo indhihii xoogaa shabiiq waay mogta, ila odag waa yaa qadka dhaxuu ku jiraa. Markaasuu kule intaa garanay way dhaaftay, intuu soo jeesto yaa. Marka ilma adeerayaal, waxa weye anigu ninkaas jawaa iga qosliya, ninkaas jawaa iga qosliya, ninkaas iska daaya, laa dheero waaye. Hoolka shaqo kaloo haya asagoo shaqo qaranka uu ku sheegay, shaqada habeenkii wuu qabtaa, habeenkii uu shaqada qaranka haya uu kuleeyahay. Ma fahmaysin miya adigu languageka iyo formal languageka iyo wax kuma fahantin miya? Yaa shaqada qaranka haya uu kuleeyahay, ma taqaanin marka shaqada qaranka? Habeenkii uu shaqeeya odagu, intaa laameeyo oo xabada horey gadaal u socoto oo shiishad yar qac ka siiyo oo shakeeti yar qac ka siiyo, saa u fiiriha odag mogta, xoogaa waa yaran, waana xooga yara daalan yahay mogta. Markaasuu inta saa u fiirshay hor marmarto, yaa haddii gabar geenyaa baa loo geynayaa yo oo yaa oo yaa oo ah oo ah ah waay. Markaasuu intaa garanaya way dhaaftay uu kuleeyahay, intii dhaas qabto inta saa u fiirsho oo yaa ciil badan ah asoo intuu sifiraasoo intaa garanaya way dhaaftay oo isgaale jah. Ninkaas laa dheer waa idaaya. Waayahay, waayahay, waayahay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, niman yahow, waxa weeye waxaan idin leeyahay saas ha noo ahaato. Qabyaalada bahasha ka daaya. Dhulbahantow, waxa weeye dantiina garta, sharaftiina garta, karaamadiina garta, waxa dan idii ah garta. Soomaalinimadaa ku sharaf badantihiina, soomaalinimadiina aamina. Soomaaliyeed maanta anigu wiil Daarooda ma ihi, aniga in laydinka qaldan yahay baan u arkay. Marka daaya, marka qabyaalada iska daaya. Dadkoo dhan baa idinla damqanaya, waa idin jecelnahay, dadkeeni baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Naga daaya qabiilka, iska daaya qabiilka, hala iska daayo. Laakiin qabiilka haddaad sii wadwadaan oo wax waxaysaan, waxa xoogaa dee qof damiir kale ma jiriyo. Waxaanu meeshaan talent kale ma lihin, qabiilkeena difaacanaa. Marka waxay noqonaysaa inaan ama idinka aamusno ama aan idin caynay noqonaysaa.
Marka ilma adeeryaal, baash waa noo qurux badan tahay, meel fiican bay noo joogtaa. Dadkiina iyo dalkiina xuraysta, waa idinku taageersanahay, laakiin cayda iyo aflagaadada iyo waxyaalaha maaragtay xoogaa dadka xoogaa xasaasiyadooda taabanaya oo sensitive-ka ah joojiya. Waa iga talo, waa iga talo. Waayahay, dadkan soo qabanaya. Baraka male suraaye.
War abtiyo iyo waran horta nin abtigeena waa tee. Kaftankaa iskaga jeclaa kow dheh.
Keli waryaa, aniga ma jeclida naag jeclaatid qaniis maa.
War maya.
Waa ku taageeraa dheh.
Waa ku taageeraa, kaftankaaga waa wataa horta. Ma fahamti? Waa kaasaa nin abtigeena waa tahay.
Yaa ku dhalay?
Yaa?
Yaa ku dhalay?
Nin abtigey waxaa jiro oo abgaal oo waceysla.
Ayar waa ku salaamay.
Kow dheh.
Abwaan, soo dhawow.
Warkar wariya, ani markaa jeclaana naag maanaya.
Ya.
Ninka qolkiisa markaa soo gala maaragta.
Maxaa dhalay markaa jeclaana ani naag maanahay maa dhalay? Waa ku taageeraane.
Ha, waa ku jeclahay. War miya hadda ilaan ku dhahay?
May walaalnim horta fiiri, jacaylka markii la yidhaahdo adiga hadda
Ninka Cabdullaahi markaa qolkiisa soo galo wallaahi bilahi talaa waa iska kaftan, waa iska qaraaxo, ma fahamti qolkiisa. Anna waa qolkiisa ku daayay.
Jacayl markii la yidhaahdo walaalkaa ha jeceshahay, saaxiibka ha jeceshahay, hooyada ha jeceshahay, ilmahaaga ha jeceshahay, diintaada ha jeceshahay, waa fara badan yahay jacaylka, ma garad?
Way maya dee. Jacayl ma aha, adaan ku jeclo ugu yiri, adaan ku jeclahay, kaftankaagaan jeclahay iyo wax saas ma ahayd naaqaa dhahay, anigana kiraan ku dhahay.
Marka meesha Aniga kiri markaa jeclaanahan la kulmay moogta hal saacaan quslaay.
Ii warrama, maxaa haysaan?
Waa garta. Waniyo waa fiicanahay, hadalkaaga waa maqlahay, ma garad?
Waay.
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha laga dhaafa cayda because ninkaas waa nin mas-uul Soomaaliyeed ah, magac qabiil ha ku fadhiya meesha, laakiin waa mas-uul. Mas-uuliyiintana qofku waa qaldami karaa waana saxmi karaa, laakiin in la caayo maaha, ma garat?
Ha.
Teeda kaleeta, Cabdullaahi Yare, waxaad tiri adiga waa idinla damqanay reer Laascaanoodow. Okay, Laascaana waa lala damqanayaa oo meeshu mar haddii horta dhimasho saqiir iyo dumar iyo hadday soo gasho waa lala damqanayaa, ma garat?
Waay.
Walow hadda adiga aad nin Hawiye a tahay, niman Hawiya oo Mudulood ah ay meeshaas kula degaan. Laascaano meesha hadda are caddaysiya lagu leeyahay niman faqashini ha dego Hawiyahoo gorgaarta, ma garat, oo cayr ah.
Waay.
Okay, marka dadkaas ku dhimanaya meesha waxaan leenahay ama Dhulbahanta ha noqdo ama faqashini ha noqdee, waxaan leenahay marka horeeto horta inaan ilaa weynaa ilaahi raajicuun, waa u tacsiyeynaynaa, ma garat? Meeshii uu qof muslima ku dhinto, Ilaahay dagaalka ha kala qaboojiyaan leenahay bahashu, laakiin haddii mar ay magacyo kale u saaraan way qaldamaysaa, laakiin haddii ay ku wadaan rees Sool, hadday ku wadaan bes sidooda, ma garatay? Waa taageersannahay, waxaan leenahay reer Sool nabad Allaha siiyo.
Waay.
Anoo marka afka dhallinyarada ku hadlaayo waxaan leeyahay dhammaan inta ku dhimatay dagaalkaas reer Sool waa ugu tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo inta xaqdarrada ku dhimatoo dhan.
Hay ala amiin.
Marka insha Allah khayray noqonaysaa. Xaaladda kale maxaa haysaa?
Anna taas mid ah ka dhaho.
Haye.
Waa wax laga xumaado waayo dagaal dad Soomaaliya dhex marayo, laakiin muhiimadda waxaa sii ah jiritaanka dowlad in caqabad haddii lagu yahay wixii caqabad ku ah iska dabar jaro soo gabagabeeyo.
Ma ku maqlin, maxaa dhahay?
Waxaa ku dhahay jiritaanka dowlad wixii caqabad ku ah maaragta in la dabar jaro oo laga takhaluso. Qaranka Somaliland jiritaankiisa meeshaas in lagu baabi'iyo la rabaa, wax soconayana maahan, ma fahamti?
Haye.
Marka dad isdagaalayo waaye, ayakana waxaa ka dhimanayo, dadkana waxaa ka dhimanayo, laakiin ragna waxay u dagaalamayaan qaran, Ragna waxay u dagaalamayaan waxaa rabnaa xorriyad. Marka muhiimadda waxaa la fiirinaa marka qaybta qarankaa la fiirinaa jiritaanka Somaliland.
War annaga qaran iyo kama hadlayna, intii dhimataan u ducaynay. Maqaladaa u aragtay adiga?
Waa kulli dadka waxaa ka wada dhintay waa lagu wada duceynaya.
War qofkan marxuumkan iga daa, asaaba marxuum.
Laakiinse jiritaanka Somaliland wuxuu ku caqabadahay sida Tigraaga loo xasuuqa aniga aaminsanahay.
Yaa.
Jiritaanka Somaliland wixii caqabad ku ah sida Tigraaga camal loo xasuuqaa dhaha.
Cabdullaahi Yarow, la wadwad marka adaa la wadwadi karee.
Sababta kuu sheegaya dad dhimanaya boqolaala Xamar lagu dilaa, ma fahamti?
Qofkan qof xanuunsan iga daaniyo surraba hadduu Yaa dilay? Adaa dilay, adaa dilay. Iimaanka Allah kaa qaaday. Yaa kaloo dilo?
Adaa dila xeetaade. War ade hadda hadlaysid fiiriya, Jareera waxaa ku leeyi jirta xaala Shabeelladan Dhexe.
War adaa dilaniyo. War aniga jareer weligay ma laynine.
Weliba dhulkooda bakaartooda intaa soo xir. War waa la hayaa taariikhdaas.
Cabdullaahi, war adigu xag gobolkee tahay walaalow?
Ma fahamti? Yaa.
Maxamedow, xaggee tahay walaal adiga?
Ani kuuma sheegaya.
Ma Somaliland tahay?
Cabdullaahi Cabdullaahi kuu sheegaya, Cabdullaahi kuu sheegaya.
Waxba maa kuu sheegaa, iga tag. Waxaan ka ognahay markan kuu sheega aan maba aqaanay adno nabe. Yo, waa idin salaamayaa. Barnaamijyo kale iisoo dhacay, aad baa idiin salaamayaa. Maybe inaa hadhowt kusoo laabtaa laga yaaba lifeka. Aad baa idiin salaamayaa. Abwaane, abwaane, adiga nambarkaaga iisoo qorno. Maxaa nambarkaaga u diidantaa? Mase inaa keyga kuusoo qoraan raadinaysaa intaas waa xoogaa yaa.
Maya, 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 wallahi maya, wallahi Cabdullaahi Yarow, waa hilmaamay walaal, waa hilmaamay.
Soo qorhe hadda, waa yahay isxayeysiini abwaan.
Maya, maya, ballan waay, waa kuu soo qoraya walaal qaali.
Soo dir. Haye, aadaa idiin salaamaya, waa ka bixi rabaa.
Somaliland ha jirto, ha joogto.
Waa ku salaama. Somaliland xabad uma gashid adugu.
Waa ogolaa, waa ogolaa, khayr badaniyo.
War iska degniyo. War waa idiin sheegay, laangaabta wax ka dhib badan malaha idin dhah. Waa kaas meel walbo Somaliland ha lagu dhaho maalinowna ammaan. War kuwaas ku dhihi maayaani, kuwaas igaaray qabaani inaadan ammaaninaa ku roon. Wallaahi bilahi, kuwaas xataa maalinowna ammaana xataa ku dhihi maayaan. Aadaa idiin salaamaya, guuleysta ilmaadan reyaalo.